Hal midoo kalean kuu sheegay.
Xaaladda hadda taagan inay ismarin habaabin.
Aniga siyaasad iyo waxaasba maanaa ujeeda, adigii baan kaa dhammaan lahaybe. Adiga haddaa rabtid, walaalle, haddaa rabtid inaad siyaasad kaala sheekaysano, waxaa la rabay inaad jaakad soo xirato ama aad mara weyn oo cabaayada gab isku soo siiso. Hadda markaad tiraahdid Somaliland, markaad tirahdidba Somaliland baan eegayaa, Soomaaliya markaad tirahdid Soomaaliyaan eegayaa, waqooyi bari oo dhexdaa ku taallaan haddana eegayaa, Puntland baan usoo dhaadhacaya, soo maraya Puntland, anoo maraya baan Galmudug meel hoose.
Cabaayad baa xirnahay, balaa indhahaada waaweyn ku taalle, waxaad aragta ma arkin.
Galmudug baan soo dhaafaya, markaas waxaan soo marayaa Beledweyne, janta Gundisho.
Waalan yahay.
Janta Gundisho saa markaa u dhaafo.
Omaro, su'aal baa ku weydiinaya, maqal.
sii maraya Cali Guudlaawe Ilaa gobolka Banaadir, Isha Baydhabo, Isha Baydhabo markaan ku dhowahay.
Waa shay. Omar, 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 iscelceli, iscelceli horta.
Dee xagee isku celiya?
Naag xijaaban baa ku hor fadhido oo cabaayad xiran oo ma artaa ilaa madax iyo meel kastaba dadan yahay. Naag oo see through xiran kuma hor fadhido. Markii iscelceli, wax waa ku weydiin in adeer, ma jirtaa su'aalan ku weydiin, inta aad TikTok ku jirtay gabar si dhab ah aad jecel ugu qaaday ma jiraa oo media activist ah?
Gabar hee?
Si dhab ah jecel ugu qaaday.
Maya.
Horta xaajiha taa Sahra qosol wanaag.
Qof aan jacayl dhaba u qaaday oo social media ku jira oo social mediaista ah oo meeshaan fadhiya oo aan jeclaaday oo jacayl u qaaday ma jiro.
Mustaqbal la qaybsa ma jirtaa?
Ya?
Ood is dhahday mustaqbal la qaybsa hataa?
May.
How about Kowsar, Kowsarina?
Kowsariina gabar aan walaalnahay oo fariid ah oo caqli badan bay ahayd. Meel fog annagoon wada gaarin baan kala harnay. Waxaan ku kala harnay too much ordering, ma fahanta? Aniga weligay naag amar ima siin, controlka aniga in laigala wareega ma jecli.
Marka too much maxaa ka wadaa? Like naa kala hala hadli
Too much, ha. Cid ba la hadli kadhid, cid ma salaami kadhid, xagga ma mari kadhid, soo dega xagga ima qolkayga kaalay, saas isaga kii daba wareejisa. Anna liifadda un gaabiyey shamcyadeeda iyo ayadiiba.
Maanta hadduu qof kuu imaado, Omaro, wax badan baa su'aalo dad weydiisay igu qaadee. Haddii maanta lagu dhaho gabadhaas miidiyaha ku jirta ayaan kugu dareenaa oo hanti iyo waxay wax kastaba laiskugu kaa dari ee gabar la bax, haddii lagu dhihi lahaa, gabadhee maanta aad noo keeni lahayd?
Dee adiga gabar kaa qurux badan oo kaa lacag badan oo kaa sharaf badan oo kaa kareen iyo barafuun badan oo kaa laandheeraysan miyaa jirta social media joogta?
Yani gabar kalaan ka hadlaaye, ani maxay igu soo kalaan?
Hadda adigu gabar ma tihin, adigu magey baa tahay.
Gabaraan dumaashi u noqdaan raadinayo, walaashaa cune.
Adigu khaniisad baa tahay, soo gabar ma tihin.
Ani midaan dumaashi u noqdaan raadinaaye, inkaar kugu dhacday. Siman waa ku salaamay, maasha Allah. Marka hadda Omaro, midaan rabaa inaan kuu sheego. Horta barnaamij u keen dadkan reer Canada, dhalinyaradan meeshaasna kasoo tag, in adeer eastiga kasoo taga, westiga imaw Canada. Meesha dhalinyarada ugu badan ee joogta waa Edmonton. Barnaamijyadaada way kugu kala socon lahaayeen.
Horta Adiga waa ku casumayaa, Canadan kugu casumayaa, ma eeg Torontan kugu casumayaa.
Haye.
Stuudiyan ku geynayaa, waraysiyaa lagaa soo qaadayaa. Magaalada Torontan kugu casumaynaa.
Sax. Corona.
Goormaan ku casunnaa?
Marka waan ku casuumaynaa. Markaad ileedahay, ma adiga ayaa packageka idilba isku wada qabo oo ticketkii, hotelkii, everything, intaan joog wixii ugu bixi lahaa, mase anigaa isa soo diyaar gareeyo?
Maya, aniga weligii iyo Allahayba dhaqankaas melihi oo gabar walaashay oo ii imaanaysa tigid iyo waxaas kalama gorgortamin. Tigidkaaga, hoteelkaa degi lahayd, gaarigaaga magaalada ku socon lahayd, makhaayadii aad fuuli lahayd oo cuntada ka cuni lahayd, waxaasoo dhan wax aan ku wada hadli karno ka gorgortamayna maaha. Aniga dushayda wey, anaa ii imaanaysa oo ku casumay, soo maa?
Gobonimo waa gartay. Marka barnaamijka aad rabtid inaan markaas aan qabana muxuu yahay? Barnaamij laisla ogyahaan rabaa oon TikTokana kasoo sii dayno.
Dee barnaamijku wuu iska imaanayaa markii lagu waraysto, aan aniga adigu iswaraysanno, dad badan waraysanno, magaalada kusoo wareejiyo, Somali Museumka ku geeyo. Waxaa soo socda ciyaarihii Soomaalida, Somali Week, ururka Today ay qabtaan, anigii adigu aan ciyaarta.
Weli idinma dhicin.
Ya?
Weli idinma dhicin miya midkaas?
Weli ma dhicin.
Okay.
Ya.
Waa gartay, ku soco.
Marka waxaasoo activity a yaalla, waana summer baa lagu jiraa. Marka adiga inaad tuuladan yartaa aad joogtid, maxaa la yidhaha magaceeda?
Regina.
Regina meeqa qofka Soomaaliya joogta haddii la tirikoobo, one two three la dhaho?
Ilaa 80 qoys bay joogaan hadda.
80 qoys meel ay degan tahay waa 80, 80 qoys meel ay degan tahay qof ku nool.
Dee Soomaali waayo ummadda.
80K maaha, 80K maaha guys, waa 80 qof, waa one two three four five six, 80.
Soomaali markii la dhahay dhilba.
Ah, Soomaali markii la dhaho tuulo way dhaaftay, waa double tuulo. Makhaayad ma leedihiin?
Wallaahi maqaayad ma lehe. Ani 20 years aan joogaa meesha, maqaayad Soomaalida ma ka furno, Carabaha iska aadnaa.
20 sanay joogtaa makhaayad Soomaali. Okay, Toronto goormaa kugu dambeysay?
Torona waxaa iigu dambeysay 17kii.
Okay, Toronto waa inaad timaadaa, waa inaan ku casunnaa. Adiga laftirkaaga waxaa u baahan tahay activity. Maadaama aad weliba business woman tahay, waxaan kugula talin lahaa inaad kasoo guurto Regina.
Mayan Regina kusoo guuraya, laakiin Alberta u guuraya, ma fahantay?
Alberta way kasii daran tahay.
No, wallaahi.
Way kasii daran tahay. Inaan degnaan jiray iweydii sababta uga sii daran tahay.
Omaro, Eastiga ani waxaa ku jeclaa Eastiga shaqo ma lahan, inta shaqay leedahay dadka waa la shaqaystaa.
Yiri maya, maya, shaqada iyo ganacsiga kala saar. Adiga labaha isku khaldin. Inaad ganacsade noqotid iyo inaad shaqaale noqotid isku meel ma galaan.
Dee labadii waa inaan isku wadaa. Hadda online business aan sameeyaa, shaqadaydana waa online.
Aniga fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi inaana been kuu sheegin, ganacsatada aan aqaano ama aan la shaqeeyo oo aan hadda shaqada la bilaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maaha millionaire, maaha millionaire, maaha billionaire wey. Gabar baan ku tusaya.
Caabudi jirayoo.
Gabar yar baan ku tusayaa, fiiri.
Booqda mall cusub ee Soomaali ay leedahay oo ku yaalo Nashville, Tennessee. Meeshaan waxa waaye meesha ugu horeysa entrance markaad soo galaysid. Mallkan magaciisa waxaa la lahaa Mana Plaza, waxaana iskale gabar Soomaali, gabar garab socota ayaa iskale. Waxay ii sharxaysaa mallka sida ay ku dhistay iyo maskaxda ka
Waa mall gabar Soomaaliya ay dhisatay, Nashville, Tennessee buu ku yaala.
Maasha Allah.
Nashville wuxuu ka kooban yahay intaas oo kun oo dukaan, gabar Soomaaliya iskale. Waxay rabtaa franchise inay ka dhigto oo ay ka furto meel walba, Minnesota, Canada. Macnaha waxaan ka wadaa, qofku markuu rabo inuu ganacsado noqdo, population buu u baahan yahay.
That's right, absolutely.
Populationka meesha ay degan yihiin iyo ganacsigaagu waa isku xiran yihiin. Toronto waxaan kuu leeyahay imow, waa big city, waa meesha ugu Soomaalida badan. Almost waxaa degan 127,000 oo qof
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaaliya degan. Qofku hadduu real estate haysto, hadduu ganacsi caadi haysto, hadduu fikir ganacsi xataa haysto, waxaasoo dhan waxay ka hirgelayaan meel population leh. Edmonton anigaa joogi jiray. Edmonton 6 bilood guryaha lagamaba soo baxo. Sababtoo ah barafkeedu wuxuu gaaraa -50 buu gaaraa.
Waa gartay.
Dadka qaar naqaska caadiga ay qaataan baa istaaga oo la waayaa. Marka haddaad doonaysid inaa ganacsato noqoto, shaqaysato, kuu kala kacdo noloshu, imow haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Diyaar.
Imow meesha la yidhaahdo Toronto. Edmonton 6 bilood baraf dartiis lalama baxo, 6 biloodna kulayl, maya, 5 bilood kulayl, 5 bilood baraf, labada bilood u dhaxaysana roob. Haddana
Omar afar uu soo guursaday.
Haddana Edmonton way isku muuqataa. Waa halakana laamigaad ka bilaabaysaa, laamigaana ka bilaabaysaa, meesha ku dhammaadaa tegaysaa, lug baa ku tegi kartaa. Ma fahamti?
Sax.
Waa haddii Ilaahay kuu roon yahay meel isku wada muuqata.
Dadka joogana 90% waa dad reer baadiye ah. Xataa lama labisanayo Edmonton, xataa surweel iyo shaar quman oo isku toosan lama xiranayo. Dadka oo dhan waxay qabaan safety shoes, jaakad weyn iyo surweel oil baana marsan. Kaamka dharkay kala soo baxeen.
Waxa yeelaya muxuu sheegaa?
Maya, de shaqadii weeye, waxa yeelaya waa ogahay. Kaamka dharkii uu kala soo Yiri dadka meesha ka buuxana waa reer Kambaala.
Money. Sax.
Kulli waxa Edmonton jooga oo dhan Kambaalay ka wada yimaadeen. Waxaa ku wada taagan jugtii waagii Kambaala ay joogeenoo biilka loo soo diri jiray. Qof walba wuxuu isku qabaa inuu biilki sugayaba. Haddana dadku markay yihiin gaajo ku kor oo meel gaajaa ka yimaadeen oo qaxooti ka yimaadeen oo lasoo biili jiray, ma isku quuro inuu wax iibsado. Dad badan oo ka dambeeyaan, naftiisana waxba uma quurayo, struggling buu ku dhintaa.
Okay, Omaro, horta waan tagay Alberta. Anay walaaladaydi laa degan. Waa ragga maaragtay Alberta joogo, waa ragga ugu taajirsan markii Soomaali la dhaho. Waa rag kulli oil fieldka ka wada shaqeeya, guryo waaweyn oo half millions oo millions le guryahooda.
Waxaas way soo dhammaadeen waagii hore. Fiiri, waagii hore weeye. Hadda shaqadii Canada way
Oilkaas ay sheegaysid, may wallahi, oilkaas ay sheegaysid raggii lacagta lahaa waaye, farahooda aa wada madow cidiyahooda ku jiro
Hadda shaqadii Canada way istaagtay. Fiiri, anigaa ka shaqayn jiray Canada Tank Solution, u shaqayn jiray kambaniga ugu weyn.
Hal maraa guursadee.
Fiiri, kambaniga ugu weyn Vancouver, British Columbia ku yaala, Canada Tank Solution baa la dhahaa. Anigaa ka shaqayn jiray. Sawirada halkan kuu saari karaa.
Haye.
Way dhammaadeen hadda waxaas. Shaqo ma leh, dadku way farfadhiyaan Canada oo dhan, the whole Canada. Wallaahi oo bilaahi inaanan been kuu sheegayn, 12-ka maanta haddaad lugaynayso ood soconayso oo labada lugood ay ku daalaan ood shaqo raadinayso, inaadan soo helin.
Still there's a lot of jobs abroad.
Dadkii oo dhan shaqadii way ka fadhiisteen, lacag la'aan baa ka dhacday.
Omaro, weliga adi meelaha ma tagtay?
Shaqa la'aan baa ka dhacday.
Omaro, midaa ku weydiina, adi horta nimanka labiska badanaata, nimanka labiska badan badi ma jecla shaqooyinka noocaas ah, ma fahantay? Mii maqashaa, Omaro?
Aniga waxaan ka shaqeeyaa runtaan kuu sheegay.
Weligaa ma ka shaqaysa oil?
Vancouver, British Columbia. Waxaa la aadaa magaalada meel ka baxsan, tuulooyin. Waxaa la dhisaa meelaha maaragtay qamadiga lagu kaydiyo, qamadiga iyo sarreenka Canada ay abuurato, meesha lagu kaydiyo baa la dhisaa. Dadka dhisa constructionka oo qandaraaska soo qaata waa company. Companygaas adoo magaalada Toronto jooga buu ku hire garayn karaa oo ku qaadanaya. Waad dhoofaysaa, xaggaa tegaysaa, 7 cisho waxaa lagu siinayaa aad ku safarto oo diyaaradaadii, kharashkaagii. Wiiggii, labadii wiig waxaad soo qaadanaysaa $14,000. Lacag way taallaa, laakiin waa goorma? Waa waagii hore. Hadda qof Edmonton jooga ilaa yaa halkaa noo soo saara. Kulli dadkii waxay wada fadhiyaan magaalada wada fadhiyaan. Lacag la'aan baa ka dhacday, shiid baa ka dhacay, shaqo la'aan baa ka dhacday. Hindi baa inta halkaas laga soo mariyey Canada. Meel walba, xafiis kasta iriddaa istaagto, qof Hindiya kaa furaya. Soomaalidu intay wareereen oo u adkeysan waayeen bay meel iska fariisteen.
Waa gartay. Okay, shaqooyinka magaalada.
Annaga hadda Toronto, wallahi inaan been kuu sheegayn, annaga waxaan ka shaqaynaa Uber. Kulligeen Uber baan wadnaa. Haddeer intaana liveka soo gelin baan soo xarooday.
Okay. Annaga Saskatchewan iyo Alberta wixii waaye ku socbo.
Maxaa aragtaa?
GPS.
Hadda qof baa laga yaabaa inuu soo dalbado oo aan qaado. Ma ujeedaa?
Good, yeah.
Yaa.
That's good, masha Allah.
Kaasaa laga wada shaqeeyaa.
Laakiinse anigu waxaa ogahay Alberta iyo Saskatchewan shidaalkoodaa saa'ida, shaqo kama dhammaato. Shaqo kama dhammaato. Meeshan ragga waxay ku xisaabtamaan sanadkii, ma aragtay, intaasoo 100,000 meeqay samaysay ku xisaabtamaan. Competition ay ku jiraan ragga.
Fiiri. Magaalada Toronto almost dhalinyarada joogta waxay dhan yihiin 50,000. 50,000-kaa Uber bay u shaqo tagtaa, half of them Uberkaasaa loo shaqo tagaa.
Waa la shaqeeyaa, reer Toronto waa la shaqeeyaa, moogta aniga shaqadayda online-ka.
Uberka marka muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay hindi xuna oo supervisor kuma amrayo, qofku kuma qaylinayo. Xilligaa rabtaa shaqadaada gelaysaa, xilligaa rabtaa ka soo baxaysaa.
$300 haddaad si fiican u shaqaysato waa kasoo samaysanaysaa.
Waa gartay.
$300 markaa kasoo shaqaysato, wiigii dee waxaa helaysaa 300 wiigi ku dhufo 7 days.
300 ku dhifta.
Ha,
Guys.
Wiigi adigu lacag fiican baa helaysaa haddaad sidii dee raggeeda u shaqaysatid oo aadan meelaha farfariisan laba kun iyo boqol.
Annagana Wiigii 5000-aa lagu xisaabtamaya, ka waran labadii wiig 10 ilaa 12,000-aa lagu xisaabtamaya.
Haddaba Toronto qofkaa rabtid orod weydii. Kulli waxaa la wada wadaa Uber. Hadda maalowta ano airportka qofka qaadaya baa waxaan arkay iskalaaji isna wada Uberkii, waa isku soo agbaakinay, waana isdagaalsannahay moogta.
Haye. Sax.
Dhinaca marka waxaan ka maray oo ilbulaya moogta, Ilbulaya moogta, dhinaca kalean ka maray marka intaan gaariga saa u kala wareejiyaan.
Kalaaji baa fanaaniinta u jecel jiraa marinaa. Ka Marta miyaa?
Dhinaca kale ka maray, haa. Marka 12-ka maanta saa waa inuu iisoo fiiriyaa qade, saa intuu isku kala wareejiyo surka waa inuu saa iisoo fiiriya, iska kii waardiinaya moogta. Qofkii uu buuqaaday isagaa iga horreeyey dhac matching waxa la dhahay samaynayaan kuwa Uberku. Haddii maarata lasoo wada dalbado oo labadiinana awada dhowd yihiin, qofka matching waxa la dhahu samaynayaa, qofkaasuu siinaya kaasoo horreeyey. Marka waxaan kaaga soo waday, dhalinyarada 90% subaxii bay kacdaa, 6 in the morning waxay galaan Uberkaas, 6 galabkii maqribkii bay ka soo baxaan. 6 to 6 waa 12 saac. Qadaa laga doontaa, quraac baa laga doontaa, cashadana dee gurigaaga ugu imaanaysaa, cabitaan iyo meelahaas waxbaa ka qabsanaysaa. Marka qofkii maaragtay sokor qaboo kale, qofkii maaragtay summer baa lagu jiraa, biyo badan cabay maantoo dhan, Uber ma wadi karo, 24 saac suuli baa u baahanta.
Waa gartay.
Ragga qaar caagad dheer baa u dhex taalla.
Ma ku kaadiyaan?
Haa, markaasuu intuu ku kaadiyo.
Taraagliyaalka maxaa loo caaya markaas Uberka haday saas yihiin?
Aniga hadda waxaan rabaa inaan riwaayad ka soo sameeyo. Marka Uber waxaa jira limousine la dhaho.
I know limousine, yeah.
Baabuurta waaweyn oo Uberka oo dadka taajiriinta ay soo dalbadaan, haddaad ka shaqayso oo kaxayso, guri baa laga yaabaa inaad ka dhisato. Magaalada Toronto inaa house adigu aad leedahay ka gadataa laga yaabaa.
That's good.
Sababtoo ah baabuurta limousine-ka waxaa soo dalbanaya dad waaweyn oo lacag leh, dadka maaragtay dowladda u shaqeeya, dadka ma garanaysaa lacagta oo dee lacagta adduunka leh.
Waaweynka, Iyo aroosyada iyo.
$500 buu ka bilowdaa rate-kii.
Waa garta. Maxaa taas u aadi wayse kabaaca, Omaro?
Dee processkii baan ku jiraa. Wuxuu shahaadooyin buu u baahan yahay, galaasiyuu u baahan yahay, iskuulaad buu u baahan yahay. Hadda processkii baan ku jiraa ani.
Sax. Adi hadda galaaskii waxbarasho weliga ma qaadato, Omaro, meeshan intaa imaatay?
Hadda Aniga fiiri, aniga dadka waxay ii qabaan moogtahay TikTokan xunkaa inaan iskaga mashquulsanayo. Wallaahi inaan isku kaafaaninayn. Saaka 6 in the morning shaqadan galay, haddeeraan kasoo baxay.
Good for you, masha Allah.
Haddeer dhaweyto 6dii baan kasoo baxay. Wallaahi faaniga maaha.
That's good.
Meeshaan waxaan usoo galaa entertainment, inaan dadka la baashaalo, dadka inaan la baashaalo. Nin dhib badan baan ahay, waana war badnahay. Dadkii marka ima wareysanayaan, waxaa laga yaabaa dadkii magaalada caadiga inaan isdhibsano, laakiin kuwaan ima dhibsanayaan. 943 baa i daawanaysa. Haddaan 12-ka run iyo been u sheegana way dhegeysanayaan, way ku qanacsan yihiin.
Xaalay.